بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu oday u yahay sheikhunaa Sheikhulbeled Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, dhammaan xildhibaanada, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, guddida sharafta leh ee loo yaqaano guddida tabliiqiyiinta ama OMU-da, hadba sidaa u taqaaniin, marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhida, dhallinyarada kitaabka Ilaahay xafiday ee Qur-aanka inugu reexeeyey ee madaxweynuhu abaalmarinta siiyey ee ka soo qayb galay tartankii, ku soo guulaystay tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadlaha ahaa, saxaafadda, dhallinyarada hawshan inoo agaasintay ee madaxtooyada, ciidamada qaranka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nicmadaa intaa leeg inoo suurtogeliyey. Mudane madaxweyne, xafladdeennan caawa waxay isugu jirtaa saddex xafladood. Xafladda koowaad waxa weeye, waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, ayaamihii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa muslimiinta hadiyadda u siiyey inay ku dadaalaan sanad walba in dunuubtooda la dhaafo oo Ilaahay naar ka xoreeyo. Innaguna adiguna aada jidaysay in sanad walba halkan la isugu yimaado, iyadoo kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa iyo kobcintiisa, culimmada karaamaynteeda iyo soo dhoweynteeda iyo la tashigeeda ay astaan u tahay. Saddexdaa arrimood oo ah taa Ramadaanta, taa abaalmarinta kitaabka Ilaahay iyo tartankiisa, taa soo dhoweynta kulanka culimmada daafaha dalka oo dhan halkan la isugu yimaado, wax isu sheegga iyo tala wadaagga, saddexdaa xafladood ee qiimaha badan ayay madaxweyne isugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa talooyinkii wanaagsanaa iyo dardaarankii culimmadu ay inoo soo jeedisay ee qiimaha badnaa ee salka ku hayay qarannimada iyo jiritaankeeda, ilaashiga diinteenna iyo koruqaadkeenna, midnimadeenna iyo wadajirka iyo walaalnimadeenna, horumarkeenna adduunyo iyo keenna aakhiro labadaba aada iyo aada u tilmaamay, in Ilaahay subxaana wa tacaala inugu guuleeyo inoona aqbalo. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa muslimiinta ka aqbali jiray, inuu Ilaahay inaga aqbalo. Madaxweyne, hadal waa la yidhi, halkan hadal kuma hadhin. Culimmadii baa runtii tidhi, shiikhu ugu horreeyey. Keliya waxaan kaga baxayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mahadcelin. Waxaan madaxweyne aada iyo aada ugu mahad celinayaa culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii yareeda aan xilka hayay si waafiya oo xilkasnimo iyo lexe jeclo leh dalkooda iyo diintooda sidii ay wax uga qaban lahaayeen runtii waxa weeyaan iyaguna dhexdooda ku howlanaa, wasaaraddana la barbar taagan. Tusaale waxaanu soo qaadanayaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Iminka waynu uga tudhnay halkan aan iminka taaganahay jaranjarada, laakiin aniga aan ogeyn, aniga wuxuu ii soo karay mid saddex jaranjaro ah. Waxaa soo kaxayey ee gobolkii ka soo kaxayey oo jaranjaradaa u soo koray isagoo afkii culimmada ku hadlaya, wixii tala ah ee toosinahee, tala diimeeda ee tala dunyo ah ee tala qaran ah ee tala wasaaradeed ah, waxa weeyaan inuuna siiyo.
Waxaa la mid a dhammaan culimmada halkan fadhida ayaa la mid ah, oo sidaa runtii wasaaraddu, madaxweyne, sidaa ay xeer nidaamiyaheeda ay u igman tahay waajibaadka dastuuriga ah ee dowladdu waxa u igmatay, waxa weheliya waxa weeyaan talada culimmada iyo waxsheegga iyo toosinta iyo tabantaabada ay dhammaantoodba nala garab joogaan. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, madaxweyne, inaynu ku beeganno, Ilaahay nagu toosiyey in dalkeennu wada soomo oo maalintii xaqa ahayd Ilaahay nagu toosiyey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in dhammaanteenba dalkeenna haba yaraatee aanu ka jirin khilaaf diinihii aanu ka jirin. Culimmadeennaas Ilaahay ha barakeeyo. Taasina waa waxaynu dunida inteeda badan kaga duwannahay, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aynu nasiib inoo siiyey, waa waxay tahay inaynu ilaashanno, waa waxay tahay inaynu ku fara adeegno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga mahad celinaynaa, shukri iyo mahadnaq dhammaanteed. Madaxweyne, badin maayo, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan, madaxweyne, jecelahay halkan markii aad timaaddo, insha Allahu, kelmaddaada markaad tidhaaho inaan laba mudane ku sharfo laba shahaado sharaf. Mudanaha koowaad waa maayarka magaalada caasimadda Berbera, gobolka Saaxil, Sheikh Cidin ayaan, madaxweyne, jecelahay inaan insha Allahu shahaadada ku guddoonsiiyo, isagoo madaxweyne ku guddoonsaday inuu runtii gacan buuxda ku hayo masaajidada, imaamada, madaarista, milcaamadaha iyo waxbarashada hoose ee dhammaanba degmadu inta ay gaadho, isagoo runtii xil weyn iska saaray. Dhammaan maayaradu iyo dowladaha hoose ninba karaankiisa kama gacan la'a, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa inuu si waafiya oo xoog leh uga qayb qaato. Madaxweyne, waxaan kaloo u mahad celinayaa sidaa la sheegay, idinkoo iga raalliya, dalkeenna inkastoo dadaalkaa diiniga iyo qur-aanka iyo tartanka iyo quruxdaas ay aada u badan tahay oo dowladaha sharciga ah ay noo socdaan oo badan yihiin, oo qur-aanka tartankiisa iminka heer gobolna uu ka socdo dhammaan, oo iminka waxa weeyaan halkan laga soo gebagabeeyey Calimataan tartan qur-aan oo heer qarana, Alhuda lagu soo gabeeyey tartan qur-aan oo heer qaran ah la qabanayo, gobolladoo dhan lagu qabanayo, haddana macaasi fara badan baa iyaduna ina barbar socoto aynu la dagaalamayna. Taa, madaxweyne, guddiga la dagaalanka waxa weeyaan mukhaadaraadka iyo guddiga wanaag faridda iyo maxaan idhahaaye iyo xumaan reebiddu labaduba door weyn bay waxa weeyaan ay leeyihiin. Ay tahay dhammaanteenba inaynu gacanta la qabanno xumaantaasoo runtii waxa weeyaan iyaduna fara badan oo noocyo fara badan oo cusub leh. Waxaan uga mahad celinayaa, madaxweyne, taliyaha qaranka ee booliska iyo hoggaamadiisa inaanu waxa weeyaan shaqo adag iyo gacan buuxda iyo soo jeed iyo dadaal taana aanu ka wada wadno, isagana waan uga mahad celinaya tiimkiisa. Mudanaha labaad, madaxweynaha shahaada sharafka siinaya waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ah agaasime runtii ku firfircoon hawsha wasaaradda, oo ah nin shiikha soona waday 10 sannadood soo hogaaminayay hawshan. Isagana caawa insha Allahu culimmaduna waa ugu ducaynaysaa dhammaantood, adiguna shahaadadaasaan sii doontaa. Madaxweyne, adigoo sharfan oo Ilaahay kugu sharfay inaad kitaabkii Ilaahay sharafto, inaad culimmadaadii sharafto, inaad qarankaagii ku hoggaamiso sidii waajibku awalba ahaa hoggaamiyuhu inuu dadka diintiisa kor u qaado. Ku soo dhowo mikrofoonka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.